Soo fiicnaatay.
Ambulance dee abaya, ambulance ani luuqad ma aqaani iyo wacaay, madaxiina waa ista teeroonaaday. Ambulance dee abaya, luuqad ma aqaani maano, qof igu caawiyaa waayo, iska dhaafay.
Oh my God, hadda madaxiisa kuu noqdaa baa.
Nintii de si u tibriya ujeeday, iguma caawin.
Oo xanuunkaaga inuu ka fikiray ahayd walaahi istaayin.
No, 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 abaya, nintaas aslan baani ima rabin, ma garad, caanimo iyo danow iga dhex arkaya, ima rabin aslan. Nin xun waaye, ma garata abaya.
Ilaahay xaqaa tuso.
War hadda wooba i furay, xaqa la tusaa maxaa waa baadee, maxaa kaa qaldan? Hay, wuu i furay abaya ninta, hal dalaaqo oo ebel igu furay, caawana laba dalaaqo igu furay. Xaqa aad hadlays maxaa waa marka?
May, qof bilaa aadan waaya ka wadaan ku dhahay.
Wuu i furay, wuu i furay abaya, wuu i furay, khalaas, dalaaqooyintu way dhamaadeen.
Ah, okay.
Wuu i furay, dalaaqooyintu waa dhamaadeen, ima qabiyo hadda, maxaa xaqaa ka hadlayso? Imaba qabiyabe. Hadda waa daayo i furo, isoo wacee. Hadda furihiisa u hayaa, insha Allah beri subaxda furihiisa soo doonana, caawa laamigaana ista fadhina, beri furihiisaa siinaa, magaaladeedaana aadaa insha Allah, khalaas bis, intaas waa sheekada dhan.
Warkaa ku dhanbo.
Ah. Furihiisa u hayaa, ma garat, ma jeedaa, furihiisa u hayaa.
Meel ammaanna waa joogtaa, Yurub ammaan waaye.
Ah. Furihiisa u hayaa, beri furihiisaa siinaa, khalaas bas.
Warkaa ku dhan.
Fartaanta saaraa, gurigiisa dhan ma tagaayo.
Naag nool.
Abaya, haa, nin waa ku furaa ku dhahaa, waa ku fura ku dhahay, gurigiis maxaa laga doonaa?
Waa ku fura wada afkiisa soo marto, bannaankaasaa laga maraa.
Haa abaayo, mida kale abaayo, walaahi bilaa nimanka sanadkan jira saas waa aslan, intee maaragtay ku farfareeyaan ee ku soo guursadaan ee kadib ku furayaan. Mida kale dee abaayo, abiyuusa ku arka nin, aniga abiyuusa ma jecel, wuu abiyuusano abaayo.
No, no.
Abiyuus.
Ikhtiyaarka in lagaa qaado ma aha.
Daay hadda wuu igu qayliyey, soo uma jeedin? Haa, maxaa adiga lifetime ma iska xirtid, lifetime ambulance aad ku raadaysa xataa way abiyuusa, ana abiyuus maan rabaa. Ma ilmo ii haya?
Ikhtiyaarka lagaa qaadin.
Ilmo mu ii haya? Ana Cali Caasho mu ii haya? Muxuu ii abiyuusa? Maasaa ii dhalay shalay anoo weyn oo xor oo i bartay, maanta ima abiyuusa tariyade, maxaa meesha
Adoo leef ku jiro ku bartay.
Haa, anoo lifeta isticmaalayo oo xor eh oo aftayga waxaa rabata sheegayo oo i barta dee, ima abiyuusa tariya, asma isoo iibsaday.
No.
Walaalow aniga way u qaqayli maayo saar, walaalow aniga abiyuus ma raba, ayaa abiyuus inaa ku dhaha lifeta maxaa ambulance ugu sheegayso, waa ku sheegaya eri ayaa abiyuusin, markaasuu waaba ku furaabo furaa iri dee, maxaa ii haysa? Ilmo maa ii haysa ani?
Naag nool.
Waa i furiya dee, khalaas. Furahaagana waxaa iri beri way fura marka dambe, furahaagana waxaa iri beri soo doonaa iri.
Istaahil, weliga ikhtiyaarkaa lagaa qaadin. Meesha ikhtiyaarka in la iska qaadaa la rabaa, Yurubaa la ma fahantay?
Haa.
Magaalada waa weyntaa.
Calanta dhig marka, calanta ma hooyadiisa istala calanta reer Puntland waa taageeraan iyo rag iyo dumarba way taageeraan. Reer Puntland abaa aamusunatay, anaa u jawaabayay.
Calanka lacag.
Reer Puntlandta ama Daaroodta nintaas hortiisa i taageeri jireen, ee tifti i diri jireen, dad i taageera ahaan jireen. Nintaas hortiisa, asaga hortiisa ee i taageeri jireen, ee tifti ii diri jireen, oo dad badan oo Daaroodaa bartay. Ma nintaan magaciisaan ku bartaan kuma baran dee. Calantaana daarab waa xirnaana, waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo taraama u haya, waa xirnaana, dartiisu ma siibayo dee. Haddaa rabana waa dhiganaya, haddaa rabana waa xirnaanaya, joostaanaa leh, nin dartiis maa u furaa calan. Isagana calafaa dhamaada, calafteena dhamaada, waqtigeena, no problem, wallaahi bilaa.
Calanka istaag, asxaab badanay ku leedahay.
Haa.
Muhiimadda waa asxaabta, ma aha ninka.
Muhiimadu ninta maahan, haa dee abaaye Martino, inta badan Daarood oo martii hore oo nintaan intaana bara soo Daarood badan waxay ima soo didiri jirin.
Asxaabtaada kamid ah, yes.
Dad waxay isoo didiro tiftirada xataa Daarooday u badnaayeen moogtaa markii hore.
Sax.
Sidii gabadha haddaa ii saarneed oo kale, Naciimo Qurux.
Haa, yes.
Gabadhaas waa gabar libaxyo badan ay u qaraacda moogtaa.
Iyo Joker xataa waa arka, asxaabtaadii kamid ahayeen.
Haa, marta dee saasaa u wataa dee, nintaas dartiis uma wato, saasaa u wataa.
Yes, asxaabtaa muhiim ah.
Waa dad igu qaaliya, maasha Allah.
Naciimo Joker meeqa maray libaaxyo ugu dhufatay? Dee waa dad iigu nintaas madaxiisana igumay dhufan. Marka dee dad iigu qaaliya waayo Daaroodta madaxaas ay ii saaran yihiin Majeerteenta, ma garato?
Nicimo Jokerida gooni kugu taqaanay, libaaxyo kugu dhufanaysa.
Haa, marka ninta nin xanuun saanku mala calanta dhig. May waxaan la yaabanaa dadka calanta dhig soo qoraa. Ninta hadduu ku fura calanta iska dhig. Maxaa u dhigaa calanta? Ma dhigaayo. Haddaa joostayda martaa tamaadaan dhigaa, martay maskaxdayda kusoo dhacdo aan dhigayaa.
Warkaa ku dhan.
Abtaalkaadi maa kusoo laabatay? Abtaalna dee waa dadtayga, Ilaaha iga dhiga. Laba ninoo ciwaan iga jabsato, TikTokta iga jabsato, beeb Apple AD-ga, Apple AD-ga iga jabsateenoo i xumeeyeen. Abtaal u nicmaa Cabdulaahi Diifle iyo Amoore madax tarmuus. Abtaal uma nacaayo. Way i xumeeyeen, laakiin Abtaal uma nacaayo. Dee nin i xumeeyo i furana qabiil uma nacaayo. Dee waa saas, nin xun qabiil ma matalo sidiisa banaanbo yaa.
Warkaa ku dhan, yes. Qofka qabiil uu ka dhasho qabiila taageero, dhibaato ma jirto. Laba isla dhaltaa isku laba dhal Laba isla dhaltaa isku dhacdo, dhib ma jiro, ma fahanti?
Qabiil maa dad u naca. Ee maya, dadkaan ay dhawaano Abtaal maa kusoo noqotay. Abtaalna waa dadtayga dee. Laba nin oo i xumeeyo, laba nin Abtaalka, laba nin soo igama xumeen. Labada nin oo Abtaal sheeganaya, tii Cabdullaahi Diifle la dhahayo iyo tii Taleento oo Amooro la dhahayo oo la shaqeynayo, labadooda markay i xumeen dee Abtaal nimantaas uma nacayo. Dee nimantaas kunti eh oo i xumeeyey qabiiltayga Abtaal uma nacayo. Shalana waa watay, maantana waa wataa oo waa ka dhasho. Ilaahay baa iga dhigay Abtaal Ismaan. Dee nintaan i furayna Daaroodoo dhan uma nacayo. Dee macsalaama, maxaa kale? Abaya, maxaa isaa qamare?
Macaan badan ee wallah waa kuu fiican abaayo. Marka hore u socaa ku dhihi lahaa, istaahil, ma fahante? Dadkan war waa u dhamaysay haddee hadal fahmayaan.
Soo maaha?
Haa, waa la hadashay.
Sax.
Qofka mas-uulkan waxaa lagu yaqaanaa hal mar inuu hadlo, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Hal mar waa la hadashay.
Sax, hal mar waa la hadasho dheh.
Haa, hal mar waa la hadashay.
May, hadal waa ugu dhameeyey baan. Ama ha qaataan ama yaa qaadan, hadal waa u dhameeyey.
Yes.
Hadal waa u dhameeyey.
Taasaa beenaya.
Yaa.
Taasaa beenaya, war waa u dhamaysay.
Walaahi abaayo, afar nin oo xumaatay iyo 10 nin oo i xumaysay, qabiil Abtaalna u nici maayo. Qabiil Abtaal Ilaahay baa iga dhigay, waa ahay. Hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin, dad wanaagsanaa ku jira. Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhaliyey. 10 qof oo xumaato, fiidiyooyadeeda soo qarxiso, i ceebeyso, i dhibaateyso, ciwaanada iga riboodo, ciwaanada iga jabsato, Apple ID-ga iimeelada iga jabsatana, Abtaal uma xumeyn, uma nacay. Waa dadkeygii, ayatalay hursanahay, ayatalay ka dhashay. Dee nin Abtaal inaa beri aroosaaba laga yaabaa, soo moodid aan guursado.
Si fiican.
Haa, inkastoo nin Soomaaliya oo isku mid yahay, inaa nin Abtaala beri guursadaa laga yaabaa oo u dhexo, saasaa laga yaabaa.
Yes.
Ana hadda niyadaaba isla dhowbaa walaa baayo, nin Abtaala ku guursara baa isdhowbaa walaa.
Niyadaada runay kugu noqonee.
Ya.
Haddaad wax niyadda geshto, runay kugu noqonayaan.
Aa walaa bilaad waxaa isdhowaa nin Abtaala ku guursa rabo.
Niyadaada been ma sheegayso.
Insha Allah Ilaahay uu ii sahal nin Abtaala. Abaayo, Sweden ay u badan yihiin, Sweden aa aadaa, ma garat? Sharciga hadda hadduu iisoo dhaco Sweden aa aasanaa baa ninaa raadsanaa, ma garat?
Haa, okay, baasaboorka kuu soo
Baayo, meeshaan nin la-aan ma lagu noolaan kara munido. Baayo, Abtaalka Sweden ay u badan yihiin aa maqla, ma ogtahay? Ani in adeerayaasha la guursanaa, ninta la shisheeyo maba rabo mar dambo.
Haa, baasaboorka kuu soo baxo, Sweden ay joogaan soo fiiri.
Nin shisheeyaa, nin shisheeyaa hadduu faa'iido leeyahay, hadduu ima xumey lahayn, ma fahanta? Nin qabiil kale hadduu waad guursaday, waxaas dhahay waa isku degaysiin, waba i xumeeyey, waba i furaba caawa, ma fahanta? Marka dee nin dambe oo qabiil kale eh, ama Daarood ha noqdo ama qabiiladan kale ha noqdo, mar dambe nin talo qabiil kale ma aroosayo. Taas waxa loo dhaxa maba ahanbo. Waa niman xunxun oo naayaha furaayo oo abiyuusayaan.
Abuser cid laga qaadanayo ma jirto.
Abiyuusna cid laga qaadanayo ma jirto.
Yes.
Marka waa sidaas.
Gari gardaro waa kuwata, hore u soco istaag.
Ya.
Hore u socon ku dhaha, hore u soco.
Sweden aa aadaa ba horta abtaalka Sweden ma u badnoo?
Wallahi abaayo, Sweden maraa tagay, laakiin wax dad badan waa ku arkay, laakiin ani Soomaalida u badan horta.
Maya, abtiyaala u badanaa maqla Sweden iyo Holland iyo nimanka abtiyaal baa u badan. Nin abtiyaal la rabaa mogta inaan guursado.
Yes.
Oo in adeertee.
Isku dhufo mar kale in adeerka ku cesho.
Baayo, in adeertaa la guursadaa because maya aniga fiira baayo, fiir horta midaa kuu sheegayaa.
Hee qalbi.
Dadkan uu i xumeeyey oo hadda nintan xuntaa ee joogo Talyaaniga jooga i xumeeyey iyo nintan taloo Jarmalka ila jooga i xumeeyey, abtiyaal ma matalaan moogtaa. Laba nin oo i xumeysay oo ciwaanteydii jabsatay oo iimayladeeda jabsadeen oo i xumeeyeen, abtiyaal ma matalaan. Abtiyaal dad badan culumiya caamay leeyihiin. Aniga Ilaahay baa iga dhigay, dee waa guursanaya nin abtiyaal inaa raadsado waaye, because qoray walba shimbir walba shimbirtiisoo la duulaa. Nin in adeertaya isfahmaynaa, dee nin taloo qabiil shisheeye isma fahmayno, because qabiil shisheeye faa'iidadan uu leeyahay, dhibaatadan uu leeyahay. Hadda waa tana haddaanoo wax ka sameynin oo isoo wacay, uu ifuray, madaxa ay xanuunayaa dhaha, ambulance ii raadiyaa, maxaa ta haleeyay? Intuu isoo waco ifuray. Marta hadduu nin aan adeerteeya ama ifur lahaa, ano waa jirana dhaha, waa maya. Dee marta nin shisheeye faa'iido mala ma darato.
In adeerka uu isku kaa dhigi lahaa istaal intee ku xanuunaya abaayo.
Saas way dhihi lahaa. Ilaahay nin abtiyaalo in adeertaya ii sahla martaan oo i dhowrto, insha Allah.
Oo sidii dhalada kuu ilaaliyo, ma fahanta?
Ah, ha wallah. Ah, yes. Yeah.
Been maan, qofka inuu sidii dhalada kuu ilaashadaa fiican. Laakiin qof xanuunkaaga dhibayn, caafimaadkaaga dhibayn ma fiicna, ma fahante?
Ma fiicna wallah, haa.
Qofka inuu ku ilaashadaa fiican.
Sax waaye.
Markaas xataa laabta usii deynayo qofka markuu ku ilaashanayo, markaa aragto xataa laabta saafiya ka dhigay, ma fahante?
Baayo, midda kale baayo, walaa ana qabiilada kale awaltii hore inay dhaqan leeyihiin aan umalay jiray. Haddaas soo arto walaa baayo, walaa bilaa ninkan baayo, nin walaa ada hadda nin qabiil kale maa ku qabo mise nin oo cidahaade?
In adeerkay la isjijibinaynaa, ma fahante?
Abaayo, anaa hadda walaahi bilaa talaa nintan intaa la noolaa uqdadaa kula noolaa abaayo, walaahi ima daryeeli jirin. Iyo, maarata hadda waa u jeeda caaw soo iigu qaylinaaye, ambalaas iyo wax madaxa ay xanuunaa wala igu soo booda haddaa hadduu jecel yahay abaayo, saas ma igu qaylinaa waa.
Wuu isku kaa dhigi lahay, wuu isku kaa dhigi lahay abaayo.
Ha abaayo, walaahi bilaa horta muxuu yidhi hadalladoo idhaa waa ma soo xasuusi, muxuu idhaa?
Adi wax kasta inta maa keenay, adi xeedada soo bixiya, anaa yaaba, ma fahante?
Muxuu dhahaa marka? Ma jiranidi ma gurigaada guriga aadid, muxuu igu qaqayliyey soo ma jeedin?
Dhubuqdhubuqdaa maa jooji sidoo dhaa leef usoo galaysaa.
Haa, dhubuq dhubuqan maa joojis, maxaa leefka soo gelay? Midda kale wuxuu yidhi ambalaas uma baahnide, madax xanuun leh ambalaas ma loo baahnay, ta waran.
Ka sheekay madaxa stroke ugu dhufta, ka war istaahil.
Beri abaayo haddoo madaxa igu dhufta, ta waran abaayo? Maxaa sida gurigiisa haddaa aado beri wuu ku dilaa, subaxda haddoo imaado haddoo i dila, ta waran abaayo? Nin ciilkaas ii qabo.
Haddana gacanta dee lagala hormaro moogtaa, raalli ahaa ku xigtay.
Haa abaayo, nin oo saas eh abaayo. Midda kale cidahan ma naxaan, dadka way dilaan moogtaa, reer waqooyigan iyo cidahan oo bariga ka imaado oo Daaroodka iyo waxaas dadka way dilaan mud abaayo. Nin in adeertaasoo kuu dila way adag tahay, laakiin nimanka qabiilada kale way ku dilayaan.
In adeerkaa uu kugu indha kuulanaa istaahil.
Wallaahi bilaa tala nin abti ala ilaahayo, nin in adeertayo abti ala iisaal, yaa rabbi ilaahayo iisaal, ilaahow rabbiyo nin abti alo in adeertee. Martii hore waa dhaafay, nin shisheeyo Daaroodaa guursaday. Hadda ninka wuu isoo xumeeyey, wuu isoo furay. Nin abtiyaala mar damba meel ugama socdo. Ilaahay nin abtiyaala iisaala markaa, ilaahayo nin abtiyaala iisaal, rabbiyo waa ku baryaya, ilaahow nin abtiyaala iisaal oo Oo i dhowrto oo i jecel oo i dhaqanaa. Ilaahay oo i saalnin in adeertay oo Abgaal ah.
Oo sidii dhalada kuu ilaaliyo.
Oo sidii dhalada ii ilaaliyo.
Ma insha Allah waa helay.
Ilaahay oo ii saal rabbi oo yaa.
Insha Allah waa helay. Baryada Ilaahay maaragtay way kuu rumoobay, ma fahantay?
Yaa.
Taasaa beenaya.
Haa wallaahi bilaa baayo, nin xanuunsan, nin xanuunsanaa qoorta ii talay oo qabiil tala uqdadta buuxda balaaya ku qaada.
Haddana style lama fahmayo, marka hore iswiida iska dhigaya, ma fahantay?
Sax.
Kadib ay gadaal ka xaaraya, ma fahantay?
Yaa.
Marka hore dad fiican ay iska dhigayan, kadibna gadaalay ka xaaraya, ma fahantay?
Haa wallaahi bilaa.
Marka nimanka Soomaalida qaarkood saas waaye.
Sax waaye.
Waraa style ma xum walaa, style qof fiican waaye, wanaagii dhaqan dhaqasho diyaar u ahayd, iyadaa xun kulahaa edab yeesha.
Horta midaan kuu sheegaa abaayo.
Ee.
Ninta Abgaalta, nimanta Abgaalka, waxaa sababtaa nin Abgaala ugu duceysanaa mataqaanaa inuu marlabaad u guursado oo nin shisheeyo qabiil tala markaas soo arkay oo in adeertay oo markaan oo nin in adeertay Ilaahay ii sala, sababtaa ugu duceysanaa mataqaanaa?
Ii sheeg macaanto.
Abaayo, waxaa waaye ani nin Abgaala markuu i qabi jiro abaayo, guriga ay taa ii dhigi jireen. Nintayga Abgaalka markasta ila joodo i dhihi jiray, ima dhihi jirin sabdi iyo axadla ila noolow. Laakiin nintan oo qabiiltan tale uu ibahdila abaayo, sabdi iyo axadle u tagaa, maalmaha tale culaysoo iyo artaa, maalmaha tale wuu idhibsanaa, culaysoo iyo artaa. Maalin dhaxasoo ii bahdila waa aragtay, ma aragtay? Lacag ima siiyo, biil ima siiyo. Haddana hadda wuu isoo fura caawa anoo waxba taalayno, madaxa i xanuuna dhaha uu jirin oo i furay. Dee abaayo, nin qabiil tale faa'iido ma lahan, waa taasaa.
Style walaa baa caloosha ay xanuunto walaa baa, sorry macaan badanee.
Abaayo, nin Abgaala oo in adeertay haba i fura haddoo rabe. Yurub haddaa xataa ku guursa lahay, guriga ii diyaarin lahay, lacag buu hooyaday u diri lahay, xiliya soori buu iyo dhiibi lahay, biil buu meel ii saari lahay, yacni waajib oo isi saari lahay iyo xil soo moodi. Nimanka Abgaal anaa soo guursaday, aamin walaahi, jiifoo kuu dhigaa, fadhiyoo kuu dhigaa, wuxuu ku leeyahay gurigan ii fadhi, ii cun, ii cab. Maalintaa isku dhacdiin oo ku furaayane si tartiiboo kuu furaa, laakiin intaa isqabtiin waa ku biilanaa oo kugu faanaa. Laakiin nintaan hadda qabiiltaan tale walaahi magaceedii nintaan hadda caawa i furay, magaciisa nintaan rashtalaahi caawa i furay, wuu ibahdile, biil ima siinayn walaa baayo. Meeqa bilaa hadda isqabnaa? Hal bilaa isqabna moo, biil ima siinaynin. Guriga joodarigana maaragtay, joodariga xataa maaragtay, joodariyaalow dhigtay, haye, biil ima siinaynin. Jimcadii sabdigii iyo axadda leena la joodaay, maalmo kale mala joodayn, magaaladeeda iska aadaya. Mama taas nin la-aanaaba dhaantabe, bismillaahi, oo kusii abiyuusa tabaran.
Karaamo xumo waa walaa inuu saas kuula dhaqmo.
Nin in adeertee abaayo, fiiri midda tale abaayo, nin in adeertee fiiriya, maskaxda ha shaqayso. Caawa ani waxaan ku dhaha waa joodaya, beriyaa magaaladeeda aadaa isku wadeen abaayo. Abaayo, ani caawa aniga leeclecelin caawa, waxaan runtaa meeshaa ka sheegaa caawa abaayo. Hadda waxaan dhaha mataqaanaa, waa joodaa baa iri caawa. Waxaan iri beriyaa magaaladeeda aadaa, caawa ma aadaya baa iri. Furahu ii dhiibay abaayo. Haddoo nin iga naxaayo oo in adeertee yahay, mu isaawici lahaayo, waa ku furay dhihi lahaa abaayo, oo buuqii uu fur lahaa. Soo isma dhihi lahayn haddaa furaysa xataa berri markaa u tagto fur, hadda buuq ha ku furin, gurigeeda ha iska aado, maaragtay, hasta seexata gabadha, maadaamay berri magaaladeeda u socoto isdhihi lahay muta abaayo. Haddoo nin rasbad ii haayo ama dhiig yahay, saasoo isdhihi lahaa, ma fahantay? Laakiin isma dhihi lahayn asoo shaqo jiro dhib ma lahan oo intuu isoo wacaa abaayo furo. Nin qabiil kale maa faa'iido la abaayo.
Horta style been ma aha abaayo, waxaa ku sugan tahay lama ogo inuu taleefonkaa furo ma ahayn, laamiga dhex maraysa.
Maya, midda kale fiir abaayo, hadda habeen madow waayo moogta, hadda habeen madow waayo. Yacni ninta hadduu dee rasbati ku haayo ama uu in adeertaa yahay oo kula damqanayo, hadduu ku qabo xaaskiisa taa xataa oo ku nacay xataa, wuxuu isdhihi lahay maano berri markaa aadid ista fur hadda. Laakiin gurigeeda ha iska seexato, habeen madow waaye, adi shaqaa joogtaa, buuq ha ku furin oo isdhihi lahay, ma beenba?
Yee, sax waaye abaayo.
Laakiin isma dhihin, intuu soo wuxuu i furay anuu jidtaadinu oo wuxuu yidhi hadda meeshaa rabta seexo, jidadtaa seexo, berrina waana ku furay, berrina furayaysi hayaan yidhi. Dee maxaa sameynaya marka?
Qiimahaaga uu gara waaye style abaayo.
Shalana waa odeed, wuu isoo buriyey shalana, sidoo ii bahdilay waa odeed.
Ah.
Nin xumoo joqoraaya waa tabaran oo majeerteen sheeganayo oo foolxumadiisa ayaabay sidoo dhiciisa asasii bahdila.
Balaaya ku qaada.
Daba kaneecada istaahil.
Ilaahay Ilaahay musiibo kugu ridna.
Daba kaneecadaana bara abaayo, mafaati ciilo igu dila wallahi, istaahil abaayo.
Ha ooynin abaayo, waa ciishood, waa ujeedaya, sorry.
Wallahi abaa, daba kaneeca shal adaana bara abaayo, soo meelaha taagan.
Sax.
Oh my God.
Sax.
Alla istaahil, qiimaaga doo yaqaana saas ma ku dhihi lahayn abaayo.
Xataa haddaa magaaladeeda aada beri waa iska bixi rabay. Haddaa magaaladeeda aada muxuu walba ii furi waaya baaya? Anoo hadda jidka aadan oo furihiisa haysto oo asi shaqo aaday, inuu iska tee dhaafeed hadduu wax taranayo waa yacni hadda inuu dhahe guriga iska tag, iska seexo, markaas seexdo oo beri oo imacsalaameeyo oo magaaladeeda aado, inuu taleefon iga soo wacay ahayd oo idho waa ku furay, anoo guriga iska joogo. Laakiin anoo caawo furihiisa haysto oo guriga aadi dhaha, inuu intii soo wac haddana i furo. Xataa jid ha seexato waa xaasinimo. Jid ha seexato waa inta xanaaqdo jid ha seexato waa haa bahdil waa.
Ma kula hadlaa istaahil? Istaahil, fiiri, inuu ku dhahay ahayd beriyaa wada hadlaynaa markaa imaado abaayo, meeshaa rabtid guriga ii tag, wixii warar rabtid anaa kuu sheegayo iyo waxaa damacsanahay, tareenka ku saaro, gurigaaga kugu hubsado. Markaas wuxuu imaanaya ha imaado, laakiin hadda wada cad uu kaaga tagay.
Maya, xataa waxaan damacsanaa qofta hadduu ku dhaha inuu xumaan damacsanya waa dareemay. Ada hadda fiiri, nin waxaa damacsanaa ku dhaha maa gurigiisa tegi lahayd? Maya, ilaa doorba ku dili taraaye.
Qaabku ila hadlay ku xirnaa.
Idhegeyso hortana, idhegeysano. Hadda waxay ahayd maadaama habeen madow tahay, waxay ahayd inuu idhahay ahayd inuu ii ququslay ahayd oo idho xabiibti isdeji, caadi ista dhig, gurigaada tag, sheedaanta ista naar, ani shaqaan jiraa, furihii waa ku siiyey, guriga ista tag inuu idhahay ahayd. Markaa guriga seexdo oo beri subax ka soo taco oo tariinta isaaro oo i macsalaameeyo, inuu taleefon iga soo wacay ahayd oo idho abaayo waa ku fura walaashay, gurigaada ma tagtay, xaafadaadi magaaladaadi ma tagtay, inuu dhehe. Haa, markaan dhaho abaayo waa ku furay walaashay, hataa saacaan laga bilaabo inuu istatee dhehe ahayd. Laakiin hadda intaa marti u ahay oo caawa meesha meelaa seexanayo, inuu istatee dhaafay ma been baa abaayo? Si heer magaalnimada ku jirto inuu calooshiisa ituso ma ahayn, maadaama caawa dee jid jiifanow oo isna shaqo jiro. Laakiin dhib male, dhib male, way dhacday.
Istaahil, qaybtii saxda ahayd oo ninka ku hadli lahay adaa ku hadasha abaayo, waayo saa u hadasha gobonimo waa.